Somaliland inina way soo faraxalato, Somaliland bay iska noqotay. Ina dhiiggeegii iyo dheecaankeegii baa ku daatay. Cidda dhiiggeegii iyo dheecaankeegii ku daatayna cid kastaaba xukunka ha hayso, wax kastaa ha dhacaan, wixii ka galay bay og yihiin oo cidda yar ku dhaqaaqaysa maaha. Had iyo jeerna waxay ku dhow yihiin cidda la soo halgantay ee dhiigga iyo dheecaanku sidooda kaga daatay.
Halkan waxaa ka hadlay agoomihii iyo xaasaskii mujaahidiintii. Noloshu waa halgan, maalin qorigaa lagu dagaalamaa oo naftaa la dhiibayaa oo waa loo dhimanaya xorriyad. Waxaa laga doonayaa dhimashada in la helo noloshaa lagu jiro mid ka wanaagsan in ubadka looga tago. Hadday shalay toona ahayd tii dagaalku socday aynu wada qaxootiga ahayd aynu banaanka wada fadhinay, maanta ugu yaraan guryo waynu fadhinaa, taclayna waynu habsanayna, waynu raadinaynaa, sidii hore waynu ka degannahay. Laakiin weli wixii aynu halgamayna waa fog yahay oo roodigu waa dheer yahay, ayaan la soo gaabin. Dadka qaarkood Ilaahay wuxuu u diray inay qarankan u dhintaan oo dhiigooda u bixiyaan oo ay carruurtooda u iloobaan oo ay xaaskooda u iloobaan. Waxaa maanta joogaa laga yaabaa furadka u baabeeya ee ciidanka ugu fog nin 40kii sano u dambeeyey geed hoos seexanayay oo qaranka daafacayay oo shan dhaawac qaba oo carruurtiisa aan danka lahayn. Iskuul miyay tageen, miyay wax cuneen, miyay cusbitaal tageen? Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu ka fidin. Waxaa la yaab leh inuu ku faano nin anigu waliga xabad ma ridin, askarta ma jecli, oo sad qaran u jecesha haddaad asar jeclay ka naftiisa u hore haddaad diiday taa jecesha waayo nacas baa ninka saa yahay ee dadkaa u dayacay qaranku ku lehay. Qaranka maxaa ku waajiba? Dadka sidaa naftooda ugu huray inuu qarankuna abaalkooda siiyo.